Dagaalka ugu weyn ee Bariga Dhexe waxa uu markan u jihaysan doonaa Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Mise ma la socotaa in Shiinaha waqti xaadirkan hubkii ugu cuslaa uu u daabulayo si qarsoodi ah weliba gudaha magaalada Tehraan? Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Ma dhabbaa in Iiraan waqti xaadirkan ay ku biirayso quwadaha ugu weyn caalamka, iyadoo nukliyeerkeeda ay u dhammaystiran yihiin, keliya uu ka dhiman yahay yuraniyamka waxyar un keliya? Maxaa haddaba ka soconaya Bariga Dhexe? Maraykanka oo looga digayo dagaal daba dheeraada inuu la gelayo dowladda dalkaasi Iiraan, iyo xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'il oo burburtay, dagaal oo mar kale qarka loo saaran yahay, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkan idinkugu soo koobayaa ee soo dhowaada khayaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tobinno. Dabcan waa 19-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, tubinteenna labaad ayaynu markan gudageli doonaa. Aynu ku bilowno waqti xaadirkan Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaa la leeyahay waxaa burburtay oo fashil ku dhow in gebi ahaanba ay meesha ka baxdo heshiiskii u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan. Lubnaan waxa ay leedahay kooxda Xisbullaahi waxa ay qayb ka yihiin dhibaatada ka dhacaysa gudaha Lubnaan, halka Israa'il ay sheegtay in Lubnaan ay tahay meesha keliya ay Xisbullaahi ku xoogan tahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr biri ka hor waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin 10 maalmood ah. Taasi ma aysan dhaqangelin oo saacadihii u dambeeyey duqaymo xooggan ayaa laga maqlayay koonfurta Lubnaan. Taasoo ay jirto ayaa haddana dhinaca kale waxaad mooddaa in Israa'iiliyiintu weli ay ku hanjabayaan in ay burburin doonaan nidaamka Xisbullaahi. Xisbullaahi waxay sheegtay Israa'il in mar kasta ay dhibaato u geysanayso Lubnaan, taasna waynu ka hortegi doonaa. Sidoo kale waxay sheegeen in kooxda Xisbullaahi marnaba aysan hubka dhulka dhigi doonin ilaa Israa'il lasoo burburiyo kibirkeeda dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Duqaymo ayaa lagu weeraray 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama 48-kii saac ee ugu dambeysay qaybo ku yaala Talaabiib iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'il. Waxaadna moodaa in haatan ay fashil ku dhammaatay xabad joojintii u dhexaysay Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan, waa ay burburtay. Waxaase mar kale qarka loo saaran yahay dagaal daba dheeraada oo dhex mara Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan. Lubnaan waxa ay ku eedeynaysaa dhibaatada ka dhalatay weerarada Israa'il ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, halka Israa'iilna ay iyaduna sheegayso in marnaba aysan oggolaan doonin in Xisbullaahi ay hub ku dhex sitaan qaybo ku yaalla koonfurtaasi. Waxaana halkaasi mararka qaar ka dhacaya dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump waxaad mooddaa in marnaba uusan la hadli karin ninka lagu magacaabo ee fashilmay ee muddada dheer joogay Israa'il, Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu leeyahay anagu marna ma oggolaan doono in Xisbullaahi iyo sidoo kale kooxaha Iiraan ay taageerto inay ku weynaadaan Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan duqaymihii ugu cuslaa saacadihii u dambeeyey ee ku dhacayeen koonfurta Lubnaan, xabad joojintiina halkaas ayay ku burburtay. Haddaba sidee ayuu Bariga Dhexe u wajihi doonaa dagaalkan u dhexeeya Lubnaan, kooxda Xisbullaahi iyo sidoo kale Israa'iil? Xisbullaahi waxaa taageerta Iiraan. Mar kale miyaa lagu arki doonaa gantaalada Iiraan iyo sidoo kale duqaymaha Israa'il ee Bariga Dhexe? Haddii qodobkaas aragtidaada aad ka dhiibato, maxay kula muuqataa adigu in waqti xaadirkan xabad joojintii u dhacaysay Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan ay meesha ay ka baxday? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa hagaag, aynu u gudubno wararkeena kale. Waxaana leeyahay dagaalka u dhexeeya Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Shiinaha iyo Maraykanka ayaa mar kale waxay isku wajihi doonaan saaxadda Bariga Dhexe. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa leeyahay hubkii ugu badnaa waxa ay geysay gudaha Tehraan, taas oo ka dhigan in Maraykanka uu ka hortegayo dhibaato kasta ee Maraykanka ku soo wajahan dhinacaas iyo Iiraaniyiinta.
Bambooyin culus ayaa loo diray dowladda dalkaasi Iiraan, iyadoona toddobaadkii hore Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in Shiinaha uu hub ka iibiyo dowladda dalkaasi Iiraan. Wuxuuna u diray warqad ninka lagu magacaabo madaxweynaha ka ah dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping, oo sheegay in uusan warqad iyo si oo u qoray warqad, kadibna uu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, bambooyinka iyo hubka culus aad siinaysa Iiraan, arrintaas kaama suurtoodo ee waxaad wadda jooji." Halka uu Trump sheegay in arrintaasi uu ugu soo jawaabay madaxweynaha Shiinaha. Laakiin wargeysyo ka soo baxa gudaha dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in bambooyin culus iyo sidoo kaleeto taangiyo, sidoo kalena kuwa ka hortaga diyaaradaha duqeymaha ee laga hortagayo ee sheega ee inta badan duqeymaha ayaa iyaguna loo diray dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in Iiraaniyiintu markan ay ishubaynayso, iyadoona gantaallo culus markan ay ka helayso qaybo ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan Shiinaha. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxay awood ay ku yeelatay saaxadda siyaasadda ee Bariga Dhexe, iyadoona la leeyahay Iiraan waxa ay dhammaystirtay 60% hubkeeda gantaalada, taasoo kaga dhigan in Iiraaniyiintu markan ay u diyaar garoobeen dagaal kasta oo ay la galaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Geesta kale markii loo eego, Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin: "Annagu cid bili-aadan garabka ma rabno, waddan kastana garabka ma rabno, laakiin waxaynu dareensannahay," ayay tiri, "in Maraykanka iyo Israa'il ay maleegayaan qorshooyin culus oo ku aadan gudaha Iiraaniyiinta." Warbaahinta Israa'il ayaana saacadihii u dambeeyey waxa ay ku warramaysay in ay suurtagal tahay in dib loo bilaabo dagaalka Iiraan. Waxaana xusid mudan in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay ku heshiiyeen in la burburiyo qabka Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintooda ugu sarreysa. Tan iyo dagaalkii markii uu bilowday, dowladda dalkaasi Iiraan waxaa laga dilay mas-uuliyiintii ugu badneed oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee muddada dheer wakhtigaasi xukumayey, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo 28-kii Febraayo lagu dilay duqeymo Israa'il iyo Maraykanka ay ka geysteen gudaha magaalada Tehraan. Waana dagaalkii socday 40-ka beri ee u dhexaysay Maraykanka, Israa'il iyo Iiraaniyiinta. Haddaba wadahadal noocee ah ayaase la gudageli doonaa haddii Maraykanka iyo Israa'il ay ka soo horjeestaan shuruudo walba oo Iiraaniyiintu ay ku soo bandhigaan caalamka, iyadoona Bakistan ay u xusul duubayso sidii arrintan loo soo gebagabayn lahaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta? Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu hubka Shiinaha uu siinayo Tehraan, xabajoojintii Lubnaan oo fashilmatay iyo duqeymo halkaasi ka soconaya, Maraykanka oo la leeyahay waxa uu ku guuldaraysanaya dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay xabajoojintu maalinta birita ayay dhaqangelaysaa, haddana lama hubo sida ay u dhaqangeli karto, iyadoona keliya 2 beri ay ka harsan tahay wakhtigii xabad joojinta? Miyaa mar kale dib u bilaaban doona gantaaladii cuslaa ee 24-ka saac ku dhacaya Israa'il iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Talaabiib iyo sidoo kaleeto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe? Wixii wararkaasi ka soo kordhaa tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan.